Waxaan ku sugannahay garoonka caalamiga ee Doolow, degmada Doolow. Waad u jeedaan diyaaraddii shalay halkan ku gubatay weeye oo uu dabka ka kacay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, hilmaan hadal kuma jiro, hadal shalay xoogaa si qaldan u baxay oo information qaldan ahaa inaan halkan idinkaga caddeeyo. Diyaaraddan waxaa iska lahayd company la yiraahdo Safe Air Company. Hantidii ay waday shalay xoogaa qaladka nagu dhacay buu ahaa, aan idiin sheegnay in ay hantida laga dejiyey. Marka waxaan rabnaa inaan idin caddayno, diyaaradda waxay u karaysnayd NGO ka shaqeeya gobolka Gedo, xaruntiisana ay tahay degmada Luuq, la yiraahdo Sirat. Warshad ay ka keeneen dalka Jarmalka oo warshada qaali ahayd oo hanti badan ay ku baxday, gaarayso maaragtay aan la koobi karin, iyo qalab kale oo fara badan oo saarnaa waxaan oo ganacsatada deegaankan hadda aan joogno iyo deegaanada kaleba ay iska lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino inay ku gubatay diyaaraddii oo ay ku dul baaba'day. Warshadiina ay waatan halkaanay ku jirtaa, waad aragtaan. Waa warshadii loogu talagalay beeraha in lagu hagaajiyo, lagu sifeeyo, lagu habeeyo, lagu hagaajiyo. Matooradeedii, qalabkeedii oo dhan kumbad hal shay ah kama bixin, hantidii kalena hal shay ah kama bixin. Marka inaad arrintaas ayadaan idin caddayno, midigteyda waxaa taagan waa saraakiishii amniga, taliyihii generaalkii Aadan Kaalmooy ee qaybta 43aad, mas-uuliyiinta kale ee heer degmo iyo heer gobolba. Marka waxaan rabnaa arrintaas ayada inaan xaqiijintii, baaritaankii dhammaan kulli markii aan kontaroolna samaynay, habkay wax u dhaceen baan rabaa marka inaan idiin sheego. Diyaaradda elaboorkan weyn bay kusoo degtay. Diyaaradda markay soo degtay oo ay wareeganayso runwayga ay timid oo baarkinkii caadiga ahaa oo qalabka looga dejin lahaa ay taagan tahay, yaa waxaa dhacday taayarkii yaa banjarahay kusoo wareegtay. Banjarkaas maasadii ka kacday iyo dabka ka kacay baa markiiba gaaray diyaaraddii, sidaasayna diyaaraddii ku gubatay. Gubashadana dee hadda hadalkaa dheereynaya wax emergency bay ahayd oo markiiba. Runtiina waxaa weeye aad baan uga xunnaa hantidaas meesha ku baaba'day. Dadkinagii deegaanka ahaa iyo NGO-yadii iyo raggii ganacsatadinadii soo qaaday qalabkaasna oy dhibaatada ay ku dhacdayna waan uga tacsiyeynaynaa, iyo cidda diyaaradda iska lahaydba. Marka waxaan rabnaa arrinkaas isaga inaan sidaas idinkugu sheegno. Diyaaraddii waatan, waxaan ugu talagalnay inay sideeda u taallo oo ay yimaadaan dadka shaqada kule oo dhan ay arkaan sida ay wax ugu dhaceen iyo sida ay wax u gaareen. Insha Allah iyagana way u imaanayaan. Marka annagu arrinkanaga sidaas weeye, sidaasuna shilku u dhacay. Bayloodyadii waa waraysanay, waxay noo sheegeen xamuulka dheeri ah oo culus diyaaradda maysan wadin. Waxay qaadi jireen ilaa 47,000. Marka 40 bayna maaragtay ku degtay waday. Marka wax problema ma aysan jirin bay dhaheen. Ciladana waxaa weye bayloodkiina warqad buu qoray, isagana warqad buu noo diyaariyey oon haynaa. Marka waxaa weye saas marka wax u dhaceen, culays ma jirin, wax kale ma jirin, dhibaato kaleoo deegaanka ee garoonka ka jirtayna ma jirin. Problem diyaaradda gudaheeda ku yimid buu ahaa oo shilkaasuu ku dhacay. Marka taana sidaasay ahayd. Garoonka hadda waa furan yahay, cid walbaa ka soo degi karto, waa ammaan. Haddii horaan idinkugu sheeg shalay, ciidamadanada annaga aad baan ugu kalsoonnahay. Ciidamo aan ku kalsoonnahay oo tababaran oo loogu talagalay garoomada sida loo ilaaliyana waa noo joogaan, waanu ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala. Cid walbana marka way imaan kartaa, garoonka waa furan yahay, waana laga soo degi karaa. Intaas marka inaad ogaataan, haddee barbagaanna uusan jirin, xaqiiqdana jirtana ay tahay sida ay wax u dhaceen maantana cid walbana ay og tahay. Marka saasaan rabaa inaad ogaataan. Waa mahadsantihin.